Sirta quruxda waa adiga oo isticmaalo waxyaabaha dabiiciga ah. Alaabtan hortiina ka muuqata ee midabkaas quruxda badan leh waa wax dabiici ah, waxaasoo kaa baabi'inayo gabowga degdega qofka uga imaado iyo nabraha, haaraha, madmadowga qofka oo midabkiisa bahdilmo, kaasoo ka dhigayo midab qurux badan. Hadduu midabkaadi kaa bahdilmay, maanta ayaan waxaan kula wadaagayaa wax kaa dhigayo dayax soo baxay, ku dhalaalinayo, kaasoo ah dabiici ah, kaana rabin wax qarash. Insha Allah nala soco kuna soo dhawaaw janalka Karin iyo Qurxin. Haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqatana, subscribe. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalka Karin iyo Qurxin. Karin Qurxin maanta waxay idin wadaagaysaa alaab dabiici ah. Intaa hortiina ka muuqata ayaan rabnaa inaan ka suubsano wax dabiici ah, kaasoo sirta aan marsana ah, kaasoo naga dhigayo qurux. Adigana marka isticmaal qurux kaa dhigi doono. Halkaas waxaan ku haystaa saliidda looska, aloe vera, waxaa kaleetoon haystaa rose water, kaas waa rose water. Waxaa kaleetoon haystaa beetroot, waxaa kaleetoon haystaa caano booro budo ah, iyo waxaan haystaa shumburo. Shumbur waxaa waaye muxuu chickpeaska la shiiday ama digirta oo chickpeaska la dhahayo oo la shiiday waaye. Marka hore beetrootka ayaan waxaan rabaa inaan kasoo fiiqo dubka ama maqaarka ama qobkiisa kore ayaan ka qaadayaa. Beetrootkan waxaan ka isticmaalayaa haaf yar. Beetrootka wuxuu u fiican yahay inuu qofka ka dhigo qof qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan, wejigiisana lah weji baby haddii uu cabo iyo haddii uu marsadaba. Maanta marka waxaan ka hadlaynaa sida loo marsado. Qayb ka mid ah siyaabo badan oo loo marsado ayaa jirto. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno sida loo marsado. Beetrootka wuxuu kaa dhigaya weji dhalaalayo oo qurux badan oo dabiici ah, indhaha hoostooda madmadowga. Haddii aad tahay qof xoogaa horay u yara batayna, inuu yacni weyninkii ama gabowga oo kugu soo degdegana wuu kaa difaacayaa, ogow. Haddii oo muxuu ahaantood haaro iyo nabro iyo madmadow iyo waxyaalo aa kugu reereebeen na, wejigaada wuu kaa saacideynaya, isagana wuu kaa tirtirayaa. Haddii aad rabtay inaad si dabiici u qurux badnaadidna, si dabiici ayuu kuu qurux badnaysiinayaa. Madowga tirada badan wuu kaa qaadayaa, wuxuu kaa dhigayaa qof dhalaalaya, mar walbana weji ifaayo. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah, haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqatay janalka Karin iyo Qurxin, sirta isqurxinta dabiiciga ayuu sheegay, iyay ku hamoogaanin insha Allah, kaasoo aad ka samaysanaysid waxyaalo dabiici ah. Beetrootki marka waxaan soo qaadanay kan lagu hoolo kaaroodka iyo waxyaalahaas ama waxyaalaha adag lagu hoolo. Kadibna waan ku hoolayaa. Markii aan ku hoolane waa arki doontaan, nus kamida ayaan haddana soo hoolay. Markii aan soo hoolay nus kamid ahna sidaas iyo iigu soo baxay. Kadibna waxaan ku darsanayaa insha Allah rose water ayaan kor uga darayaa, rose water ayaan ku darayaa. Markii aan rose waterga ku daranay, waxaan rabaa inaan ka miirto dhacaankiisa ayaan u baahanahay. Rose waterga waxaan ku darayaa qiyaasta adiga hal macalgo oo rose water ah. Rose waterga markii aan ku daray kadibna waan soo miirayaa oo waxaan ka miirinayaa dhacaanka beetrootka ayaan miiranaya insha Allah, oo baaquligan ayaan kusoo miiranayaa. Markii aan soo miirtay dhacaankii beetrootkana sidan ayuu iigu soo baxay oo quruxda badan. Marka hadda maxaa u baahanahay oo aan ku darsanaynaa waaye? Halkaas waxa ii yaal waxaa waaye shumbur ama digirta chickpeaska oo la shiiday, iyo waxaa waaye oo kaleeto caano booraha budada ah, waa caano booro. Waxaan ku darsaday qiyaastii macalgada haafkeed iyo macalgada haafkeed. Kadibna waxaan ku darsanayaa saliidda qumbaha, saliidda cafwan oo looska oo laba dhibcood ah ayaan ku darsanaya. Haddii aadan haysan qumbaha ku bedelo, macsarada ku bedelo, oliifta ku bedelo. Kadib waxaan ku darsanayaa dacar ama aloe vera oo gel ah. Kadib marka intaas aan isku darsado, marka waa isku qasaya, si fiican ayaan isugu qasaya, waa isdhexgelinayaa. Kadibna waa ujeedaa maasha Allah siday kusoo baxda oo quruxda badan. Alaabtan haddii aad marsatid waxaa noqonaysaa, aan ku dhahay, 15 jir qurux badan oo dabiici ah. Haddana qof walba wuxuu jecel yahay inuu noqdo qof dabiici ah, inkastoo waayahan loo guuro waxyaalihii dabiiciga oo loo guuro kiimiko, oo wejigaada haddee haara iyo waxyaalo rafaad ay ka muuqdaan mar walba make up laysku dhoobo. Haddaba haddii aad geedkan marsatid, aniga waxaan ku leeyahay ogow, make up uma baahnid. Waa ujeedaa midabkiisa siduu u yaalo, waa midabka ugu quruxda badan midabyaasha, waa pinky, waa midabka gabdhaha oo dhan caalamka meel walba joogan ay isku raaceen ayna jecel yihiino. Hadda midabkaas uu leeyahayna ogow, kuguma tirtirmaayo oo midabku galaayo ma aha oo jirkaada ka muuqanayo, waa midab gudaha kuu galayo waaye. Gudaha ayuu ku galayaa, kalarkiisana kuguma dhagaayo, fitamiiniskiisa ama dhacaankiisa iyo waxyaalihii faa'iidada lahaa ee ku jiro dhanne jirkaada ayay ku baxayaan. Sidaas iyo noogu soo baxay hadda aa ujeedid ee quruxda badan maasha Allah. Haddii aad beetrootka marsato waxa u ekaanaysaa, aan ku dhahay, dayax soo baxay ama cadceed soo baxday sida aa u taqaanid oo kaleeto.
Marka maxaan sameynayaa hadda? Waxaan ku tijaabinayaa gacantayda, hortiina ayaan ku marinayaa, kadibna waa arki doontaan markii aan mariyo siduu kusoo baxa. Hadda waa kaas, waa colorka pinki oo kale. Waan ku scrub garaynaya ama waa marinayaa, kadibna wuu ku baaba'aya. Meeshaan ayaa waxaan color kale la mariyay isma dhehaysid, colorkiisa ma ahan color kugu dhagaa, yacni waa color dabiici ah, ma ahan wax ku qabsanayo oo markaas wejigaada oo colorkiisa pinki pinki oo kale uu kasii muuqanayo, ma kasii muuqanayo, wuu ku baaba'ayaa, si qurux badanna wuu kaa dhigaya. Haarta, madmadowga, dulduleelada, muxuu ahayn todnabraha soo noqnoqdo wejigeeda hadduu kaa bahdilan yahay, haddii aad tahay qof mar walba dhafar iyo daal uu ka muuqdo uu yahay wejigiisa aan jeclaysanin, qurux badnaynin, maanta ayaad haysataa insha Allah, ku dadaal. Haddana waa aan kasoo dhaqaya insha Allah. Markii aan kasoo dhaqo ayaad arki doontaan sida inoogu soo baxdo. Hadda weli wuu inoo marsan yahay, laakiin markii aan kasoo dhaqo waxaa arkaysaa isla markiiba inay aad dareemaysaaba inay dhaqso ay kusoo dhalaaleen oo si dabiiciyana ee u dhalaaleen insha Allah. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatana channelka Karin iyo Qurxin, subscribe dheh, usii share garey asxaabtaada, u share garey gabdhaha waxyaalaha dabiiciga jecel. Xitaa haddii aad maristid waxyaalaha kiimikada, kiimikada waxay suubiyaan inay vitaminska ama cellskii jirkaada ama wejigaada ku jira inay kaa saaraan. Yacni markaa waxa dabiiciga marstidna way ku gelinayaan. Marka xitaa haddaa qof tahay kiimika marsado, marso si aa uga heshid nafaqo, si aa uga heshid nafaqo marso, sababtoo ah waxa kaa dilay yacni wejigaada nafaqooyinka ku jiray waxyaalaha aa isticmaalay sidoo kale ayaa kaa dilay oo nafaqooyinkii dhan ayaa kaa dhintay. Marka isticmaal alaabaha dabiiciga sida wejigaada uga helo nafaqa insha Allah. Marka hadda ayaan waxaa rabnaa inaan soo dhaqno gacantii. Markii aan kasoo dhaqanay, ila arkahee isha macalinka waa kanaa. Hadda gacantayda waan kasoo dhaqay. Marka aan kasoo dhaqanay sidaas iyo iigu soo baxdo qurux, maasha Allah. Marka kadibna biyahaada ayaa ka tirtiranaysaa. Mar walbana ku isticmaala biyo qabow insha Allah. Iskana daaya saabuunka tirada badan oo kale, marmar iska isticmaal, laakiin iska yaray saabuunada iyo face washka. Wejiga ayay dheeha ka qaadaan ama labeenta wejiga ayay ka tiraan oo yacni faa-iido fara badan kuuma laha. Kadibna markay aad sidaasoo kale isaga dhaqdo, maxaa isticmaalaysaa? Saliid alaale iyo saliid aa haystid, macsaradi, oliifti, qumbihii, saliidda gabaldayahoo kaleeto. Hadda aniga saliidda waxaan isticmaalay looska. Kadibna sidaas ayaa isku marmarinaysaa, sababtoo ah waxyaalaha dabiiciga markii aa isticmaashidoo kaleeto waxaad dareemaysaa korkaada qalayl ayaad ka dareemaysaa. Marka isticmaala alaabtan insha Allah. Sidaasoo kaleeto saliid yar ugu marso, subag marso, wixii markaa haysatid kareen marso. Marka markii alaabtan sidaan oo kaleeto aa usoo diyaarsatid, waxaa u baahan tahay weel aad ku xaraysatid oo aad ku shubatid. Weelkaasoo aad kula shubanayso, aad la gashanayso firiijka. Weelkaasoo firiijka aad la gashanaysid, ama haddii aadan firiij haysan, hal maalin intii kugu filan marso, maalinkaas samayso, isticmaal, marso, iska dhaq, berri sidoo kale haddana mid kala samayso. Laakiin masti waxaa inuu firiijka galo marka wax, sababto waxa ka sameyno wax cunto ah ma ahan, kiimika kuma darin, yacni kuma darin wax oo shiirka ka ilaalinayo, inay qamiirta ka ilaalinayo, wax walba oo lagu daro wax ka ilaalinayo inuu dheehiisa bedelmo ama midabkiisa, yacni waa kiimika ayaa lagu daray. Dad ayaa waxay kusoo darayaan waxyaalo ka ilaalinayo inuu khamiiro, inay isbedelaan, kadibna waxaa lagu dhahayaa waa dabiici. Waa been. Waxa dabiiciga lagu sheega waxa sidoodii markii ay yihiin waaye. Waxaan idinka tagaya islaanta islaamka isla insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channelka Karin iyo Qurxi.